Waxay leeyihiin Maxamuud waxaa la geeyey, Sangub baa loo dhiibay oo waxaa laga dejiyey Jigjiga. Aabbahanagu anagu maanaan oranin hala geeya xaj, maanaan rabin, maanaan ku tala jirin. Aabbahay wuu xanuunsanayaa, nin iska celin kara ma aha. Lug buu ka cabanayay, lug baa jabnay. Waxaa la geeyey Sacuudiga. Sacuudiga markii la geeyey aabbahay, dee annagii waxay noqotay arrin ugu maaragtay oday sidaa u xanuunsanaya, dowladda Soomaaliya inayna xil aada isaga saarin ay dhahdo arano codsiga meeshuu ka yimid iyo ciddii codsatay waxba igama gelin. Aabbahay oo xanuunsan baa la geeyey magaalada Maka. Marka hadda dowladda Soomaaliya waxba ma oranayo, laakiin aabbahay oo xanuunsan bay geeyeen.
Barnaamijka soo socda ee la yidhaha Hana Qarin Hana Qeexin wuxuu diiradda saarayaa Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Waa abwaankeennii qaran oo magaalada Muqdisho laga afduubay. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub waxaa laga dejiyey isagoo afduuba magaalada Jigjiga. Waxaanu idinla wadaagi doonaa afduubkaasi sida uu dhacay iyo sida loo fuliyey iyo shakhsiyaadka fuliyey, waanu idinla wadaagi doonaa. Waxaanu aad uga xunnahay inaannu arrintaas wararkaas aanu idiin soo gudbinno, laakiin waxa jira waxaanu ku qasbannahay inaannu ummadda la wadaagno. Abwaankeennii weynaa waa Maxamuud Cabdulaahi Sangub, wuu xanuunsanayey. Anigu ayaana booqday oo aan waraysi ka soo qaaday, wuu iska fiicnaa, laakiin waxaad moodaysay xoogaa in uunan arrimaha qaar lagaba qarinayay. Waxaan weliba idinla wadaagayaa gabadh isaga dumaashidii ah oo dhimatay oo qola mooryaanay dileen. Waa maalinka aan waraysiga ka qaadaya Maxamuud Cabdulaahi Sangub oo tacsideeda loo fadhiyey. Maxamuud Cabdulaahi Sangub waa laga qariyey, anigaa la soo qaaday, hoostaa layga gujiyey, haw sheegin baa lay. Waxaa laga yaabanaa inay caafimaadkiisa wax gaadhsiiso. Isku soo wada duub, Maxamuud Cabdulaahi Sangub waxaa la yidhi waxaa lagu geynayaa xashka, waad soo cimraysanaysaa baa lagu kaxeeyey. Kabacdi waxaa laga dejiyey Jigjiga. Maxamuud Cabdulaahi Sangub miyaa la afduubay mise lama afduubin? Waxay u badan tahay wararka la helaya in la afduubay. Haddaan ahay Dhaka Weyne Media, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa in marar badan Maxamuud Cabdulaahi Sangub laga marti qaaday magaalada Jigjiga oo uu diidey. Waa Ina Iley uu yidhi ma imanayo. Sangub waxaa loogu taag waayey inuu Jigjiga tago. Waa loo yeedhay, waa loo yeedhay, waa loo yeedhay, waa loo yeedhay, waa 10 mar. Wuxuu yidhi anu Soomaali baana. Isku soo wada duubo, markii u dambaysay waa nasiib darro Sangub oo aan ogayn in Jigjiga laga dejiyo. Arrintaasi ma dembi baa? Ma deelqaaf baa? Miyay saxan tahay? Idinkaas Soomaaliya ka jawaabi doona. Mid keliyaan anigu idiin sheegaya: abwaankeennii qaran Maxamuud Cabdulaahi Sangub isagoon raalli ka ahayn inuu is ogaaday inuu Jigjiga joogo. Isku soo wada duub, Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed, bale iyo baas midna kuma ogi. Laakiin ta keliyaan hubaa waxay tahay Sangub inaanu doonayn inuu Jigjiga tago. Ruuxuna wuxuuna doonayn laguma qasbo. Aakhirkiina Maxamuud Cabdulaahi Sangubow, halkanaad joogta miyaad garan? Markaasuu yidhi waa Muqdisho, waa Xamar Weyne. Saaley ma aha, waa Jigjiga. Arrintaasaan aad uga naxay.
Waxa weeyaan waxaa qalad ah in maaragtay abwaan Dhiirana uu maanta soo galo, laysoo diro oo isagoo aabbahay ka hadlaya Sangub baa la afduubay. Waxaa loogu sheekeeyey xajkaa lagu geynaya. Sangub see loo afduubaya? Annagaa nool, wuxuu dhalay oo dhan baa halkan jooga. He does not need anybody. Cidna uma baahna aabbahay, cidna uma baahna aan ilahan Ilaahay. Waxa kaliya uu bulshada Soomaaliyeed uga baahan yahay waa duco. Waa wada ogtihiin, ilaa iyo 2016kii wuu xanuunsanaya aabahay. Maalin wiigna wuu fiican yahay, wiigna wuu iska xanuunsanaya. Waa ruux macaan leh, waa ruux dhiikar leh. Aabahay misig baa jabtay, markii la keenayay way jabnayd. Waxaa laga soo qaaday Soomaaliya isagoo jaban. Dowladda Soomaaliya canaanteeda leedahay, oday weynoo jaban in la keeno ma aha Mako. Isagoo jaban baa la keenay aabahay. Yaa aabahay wuu jabnaa. Dowladda Soomaaliya arrintaa waxa weeyaan nalagalamayna tashanin, waxba namayna weydiinin. Isagoo lugta jabantaa la keenay. Cimradii xataa muuna marin aabahay, muuna cimraysanin. Xanuunkii bishii May 31stigeedii ayaa la geeyey dhakhtarka. Waxaa laga soo saaray maalintuu soo baxay 2 cisho ka hor. Waxa uu xanuunsanaa uu ku jiray malaha 14 cisho dhakhtarka.
Cimrana muuna arkin, waxna muuna arkin, wuuna xanuunsanayay.
Intaa hadda arrimahaas u gudbo, waxaan leeyahay war baa sheegaya oo leh ninkii abwaanka ahaa ee Sangub ahaa Jigjiga inta la yidhi xajkaa loo geynaya, waa soo cumraysana, soo bax, ayaa markii halkaa loola duulay lasoo wareejiyey oo Jigjiga fataq laga siiyey. Buuggii uu qoray ninkii sirdoonka Etoobiya Hijarna wuxuu yidhi: waxaynu mataqaanaa weligeen raadinaynay afar qofood. Ninkii qaadaya calankayga nuurow, haddii aana soo noqon, Allahayo ku nabad yeel, ee Kaamil Cawaale, ninkii Axmed Xasan Cowka ahaa, gabadhii Seyni Xaaji Cali Baxsan ahayd iyo Maxamed Cabdullaahi Sangub. Afartaasi Etoobiya weliga raadinayso. Cowka way laqeen, Kaamil Cawaalna way laqeen, Sangubna haddaa la geeyey baa la leeyahay meeshii. Waxa dhiman waa Seynab Xaaji Cali Baxsan. Arrintaa hadday jirto aynu iska diidno. Sangub maskixiin wuu iska xanuunsaday, wuu asaasaqay, ma nin caafimaadkiisu taam yaha ma ahayn. Haddii inta laga qaaday Xamar Jigjiga la geeyo oy run ay tahay, waxay ka hor imaanaysaa dardaarinkii uu sheegay oo uu yidhi: meel calan Etoobiya ka taagan yahay yaan laygu aasin. Qofku markuu caafimaad qabo wuxuu ku dardaarmo ee aabbaha ee awowga ahna waa la aqbalaa. Ninkaan nin halyeeyey uu ahaa, weligii diiday inuu gumaysiga raaco oo wax kasta lagu gorgoriyey. Aniga waxaan dhihaa Soomaaliyeedu, Abwaan Sangub waa Qalbi Dhagax tuu ee aynu garab istaagno. Abwaan Sangub aynu badqabkiisa ka shaqayno, lacagna ha loo aruuriyo, caafimaad Hindiya ama dibadaha kalena Turkiga ha loo qaado, halkaa ha lagu soo dabiibo. Wabilahi tawfiiq. Daar Casi wuxuu leeyahay: dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Hadduu ahaan lahaa maanta maaragtay ruux oo caafimaad qabo, waxaa laga yaabi lahaa inuusan weligii Xamar ka tageen. Xamar inuusan ka tageen baa laga yaabaa. Aabahay, he loves Xamar, he loves Muqdisho, he loves to be around Hobolada Waaberi. Wuu jecel yahay.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarrada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarrada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore. Ma nafta oo habeen qudha nafisuma casheeye, naaquudayaashiyo nacabkaan ilaasha. Haddii nabaad la waayana dhan kastaba ha noqote, nacasiga ma libin helo, naxariisna uma galo. Ma nasta oo habeen qudha nafisuma casheeye, naaquudayaashii nacabkaan ilaasha. Haddii nabaad la waayana dhan kastaba ha noqote, nacasiga ma libin helo, naxariisna uma galo. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli.